Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana kasoo jeeda gobolada SSC ama Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waa ku faraxsanahay inaad waraysiga naga aqbasho, mudane Xagla Toosiye, soo dhow.
Waan dhawaahay, aad baan ku salaamayaa wariye sare Nuur.
Way bal intaanan usii gudagelin dulucda, waxaan jeclahay magaca Xagla Toosiye aad buu caan u yahay. Anigoo xilliyo hore maaragtay siyaasadda waa maqli jiray magacan Xagla Toosiye, maxay ku baxday?
Xagla Toosiye waxay baxday aniga muddo yar, muddo dhow, 2004-tii. Maaha magac fog. Macnaha Xagla Toosiyena waxa weeye, Xagla Toosiye gubaa la odhan jiray.
Gubaa la odhan jiray.
Gu.
Macnaha xilli roob.
Xilli gu ah, abaar xun baa dhacday. Markaa dad iyo dunyaba waa la fadhiistay. Ilaahay markaa wuxuu ka dambaysiiyey gu, gugaasoo lagu baraaray. Marka dad iyo dunyaba la kacay, kadibna ummaddii Soomaalida waqtigaa joogtay ayaa u bixisay Xagla Toosiye. Aniga markaa waxaa ii bixiyey, Allahu naxariistee, oday adeerkay la odhan jiray Xine Xiiray oo abwaan ahaa. Maraan imid iyadoo dadku iska yaraa dhiban yahay Buuhoodle 2004-tii, ayaan caawimo badan ka geystay abaartii jirtay. Marka gabay buu tiriyey, gabayada ma qabto, gabaygii buu ku daray, magaranaysa, Xagla Toosiye baa Ilaahay noo keena. Halkii ba iga raacday. Marka iminka dee wax kaleba layma yaqaano, Xagla Toosiye la yaqaana. Xaglaha ma toostoosiye, waa gu.
Marka adigu raalli baa ka tahay lagugu yeero?
Ha, iminka waa magacayga rasmigaa wey.
Way, mudane Saleebaan, xilal kala duwan baad soo qabatay. Wasiirka caafimaadka Somaliland baad mar soo noqotay, mar kale iyadana wasiir kalead soo noqotay, sidoo kale waxaad soo noqotay hogaamiyaha ama guddoomiyaha Khaatumo ama SSC ayaad iyadana mar soo noqotay. Bal hadda maanta waan ognahay xaalku meesha uu marayo Somaliland marka laga hadlayo, gaar ahaan gobolka Sool dhibaatada ka dhacday iyo guud ahaan SSC Khaatumo. Bal xaaladdu xagee maraysaa maanta?
Aad baad umahadsantahay, Nuur. Marka ugu horeysa, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba ugu hambalyeeyo curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo xasanaadkeeda iyo ajarkeeda iyo khayrkeedaba. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa oo ka baryayaa wixii dulmi wada in Ilaahay inaga qabto. Intaan markaan ka gudbo, maanta xaaladda ka taagan SSC waa xaalad qof waliba oo Soomaaliya ka dharagsan yahay. Dagaalaa dhacay, burbur baa dhacay, barakac baa dhacay. Intaba waxaa geystay maamulka Muuse Biixi. Manay ahayn inay dhacdo, sabab ay u dhacdaana may jirin. Marka anigu waa run, xilal kala gedisan baan ka soo qabtay Somaliland. Intii markii ka horreysana waxaan hogaaminayay kacdoonkii kan ka horreeyey SSC. Anigoo og in dadka SSC aanay marnaba raalli ka ahayn jiritaanka iyo rabitaanka Somaliland, ayaan siyaasiyiin isugu dayay anigu inaan bal dadkaa isu dumo oo isu keeno. Wayna noo suurtageli weyday, anigii rag kaloo fara badanba, saan horeba ugu sheegay waraysiyadeedii hore. Waxayna ka suurtageli weydayba kolleyba mar walba dhinaca kale oo u arkayey in aanay u baahnayn inay dhegeystaan waxa anagu aanu arkaynay inay xal tahay. Marka meesha imika waxaa ka socdaa waa dagaal, waa colaad, waa xasuuq, waa dhibaato, waa burbur lagu hayo qabiilka degan SSC oo qodiyadoodu tahay midnimo Soomaaliyeed. 32-dii sannadood ee burburkii dowladdii Soomaaliyeedna aaminsanaa inay yihiin dad Soomaaliyeed ka tirsan Soomaaliya, iyo Somaliland oo doonaysa inay ku khasabto qadiyadda goosashada. Marka xaaladdu ma wanaagsana. Dagaalkanna Ilahay waxaan ka baryanaya inuu istaago, laakiin haddii aan dee Muuse aanu runta arag oo istaagin oo joojin dagaalkan uu wado, dagaalku uu dheeraanaya, khasaaruna uu badanaya.
Way, mudane Saleebaan, SSC dii aad hogaaminaysay ama kacdoonkii adigu aad madaxda ka ahayd.
Iyo kacdoonka hadda ka bilowday 2 bilood ka hor magaalada Laascaanood, natiijadiisii markii dambe ay dagaalka iyo in shacabku qoryaha gurtaan ay noqotay. Marka labada kacdoon la yidhahdo, maxay kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen labada kacdoon mar indheergaradkii iyo aqoon-yahankii SSC ayaa arkay dhibaatada jirta, dabeetna iyagaa isxilqaamay, shir qabtay, go'aansaday dadka inay dhibaatada ka saaraan. Marna shacabkii ayaa dhibaatadii gaadhay oo dhadhamiyey dhibka iyo mushkiladda lagu hayo, dilalka qorshaysana lagu hayo, caburinta iyo khasabka lagu hayo. Marka iyagaa furka goostay oo kacdoon iyo gadood sameeyey. Marka waxay kala duwanaayeen marna waxaa hogaaminayey aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo isimada oo arkayey oo iyagu shacabka ka horreeyey o arkayay dhibaatada soo socota. Kan iminkana waxaa hogaaminayay shacabka oo arkay la xanuujiyey, dhibaatada lagu hayana arkay, caruurtoodii oo la laynaya arkay, waxgaradkoodii oo la laynaya arkay. Kacdoonka markaa saasuu ka bilaabmay iminka, saasayna ku kala duwan yihiin.
Way khasaare badan baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Welina waxaad moodaa ciidamadii Somaliland waxay fadhiyaan duleedka magaalada, meesha lagu magacaabo Gooja Cadde. Bal dadka aan Gooja Cadde sawir fiican ka haysan, aduu haddii aad sharaxaad naga siiso, maxay tahay Gooja Cadde?
Gooja Cadde horta waa meel magaceedu dee mar hore u baxay, Somalilandna ay ka samaysatay saldhig weyn, muddona ay deganeyd, dhufaysyo waaweynna ay ka qodatay. Mar walba Somaliland waxay aaminsanayd inay xoog ku haysato Sool. Marka waa meel ay ku urursanaysay muddo dheer hub iyo ciidan. Waa meel strategically ay ku talagaleen inay ka xukumaan oo ka caburiyaan Laascaanood. Waxay u jirtaa 3-4 kilomitr magaalada Laascaanood, haddaan khaldanayn, maybe up to 7 kilometers, ilaa 7 kilomitr bay u jirtaa.
Marka halkaas hadda ku egyahay?
Halkaasay joogaan hadda oo difaac kaga jiraan ciidanka Somaliland. Markay doonaanna kasoo dhaqaaqaano, magaalada kasoo weeraraan, madaafiic culculusna ay magaalada kaga soo garaacaan.
Halkaa ugu jirta.
Oo halkaa ku jirtaa.
Way mudane Salebanow, adigu dhowaan markii la furay ururada Somaliland u tartami doona xisbiyada sida la sheegay, waxaad furatay xisbi la yidhaha, urur la yidhaahdo Ururka Shacabka Somaliland, haddaan khaldanayn. Ururkaasi markii hadda dhibaatadu ay Laascaanood ka dhacdayna waxaad tidhi waa wixii dhan waa ka noqday. Sababta maxay ahayd?
Sababtu waa iska caddahay. Ururka waxaan u furay politically ama siyaasiyan inaan kaga qayb gallo Somaliland. Basekeyguna wuxuu ahaa SSC. Taageerayaasha ugu badnayn lahaana kuwa SSC bay ahaayeen. Marka markii xaaladdu ay noqotay in taageerayaashaydii lala dhaco madaafiic, in magaaladii ugu weyneed ee taageerayaashayda la weeraro, in si aan kala sooc lahayn loo laayo caruurtii, dhallinyaradii, dumarkii, waayeelkii, in si aan kala sooc lahayn loo duqeeyo magaaladii, masaajidadii, cusbitaaladii, si aan naxariis lahayn in loo galo dadkaygii, markaan arkay, waxaan arkay inay aada u fog tahay inaanu isku siyaasad noqon karno aniga iyo ninka waxaa geysanaya. Moji inaad aragtay, waxaa jira wiil yaroo dhalinyaro calan isagoo calan saa u raxaya dhashiike madaxa lagaga dhuftay. Dhashiike waa anti aircraft. Cadowga cadow ugu xuni ma samayn karo ficilkaas, ma samayn karo ilmo yaroo 14 jir ama 15 jira inuu dhashiike loogu talagalay inuu diyaarad soo rido madaxa kaga dhufto. Marka markaan arkay cadowtinimada iyo dhibaatada lagu sameynaya dadkayga ayaan qaatay go'aankaas. Isku siyaasad ma noqon karno, isku meel uma jeedi karno, isku meel uma socon karno. Sababta igu kaliftay inaan ka baxaana waa damqasho aan ka damqaday dhibaatada dadkayga lagu hayo.
Okay, gebi ahaanba maad ka laabatay ururkii mise risaab baad gashay?
May, gebi ahaanba Siyaasaddii Somaliland waan ka laabtay, farahan kala baxay, waan caddeeyey.
Way SSC Khaatumo marka laga hadlayo, horey waa run siyaasi Somaliland xero laga soo qabtay baad ahayd ilaa laba jeer haddaan khaldanayn, aaminsan siyaasadda Somaliland, laga yaabo madaxda markaa joogta ama kala fikir duwanaada ama isku fikir ahaada, laakiin siyaasadda guud aaminsan baad ahayd. Maanta maxaad aaminsan tahay?
Maanta waxaan aaminsanay wax dadkaygu aaminsan yahay. Shalay anigu siyaasi baan ahaa, xaaladeedu marba sibay ahayd. Colka waraf ma lagu dayey ayaan gaadhay inaan is idhaahdo bal qoladan Somaliland halkan taagan bal waxa hayaan la eeg. Waxayna wuxuu dhalay wax maanta taagan. Soomaali baan ahay anigu, Soomaali baan ahay.
Way markaas waa caadi yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in shacab banaanbaxaya oo aan qoryo wadanin oo hooyooyin iyo caruura oo sidaad sheegaysa dhalinyaro yaryar oo calan la ordayo shika laga dhaco kadib dilkii Allah u naxariistay Hadraawi, in taladu halkaa ay gaadho oo shacabkii xabad loogu jawaabo ilaa maanta meesha la joogo lasoo gaarayo, ma waxaad is leedahay aqoonta aad u leedahay Muuse Biixi marka aad ku beesgarayso, ma talo khaldan oo la siiyey buu qaatay baad is leedahay, mise waa wax isaga kasoo fulay baad is leedahay in halkaa hawshu gaadho?
Waxaan aaminsanahay Muuse waa nin madax adag, waan aqaan anigu. Waa nin aftaag badan. Tan imika Laascaanood ka dhacday kuwa ka horreeyey oo dadkiisa ah oo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaaba ka dhacday oo xabad la dhacay dhalinyaro yaryar oo siidhi afufaysa, siidhi bay afufayeen, calanna may wadan, dhagaxna may tuurayn, siidhi bay afufayeen, rasaas buu la dhacay. Marka waxaan aaminsanahay inay caqligiisa tahay ee aanay ahayn talo cidi siisay. Waxaan kaloo aaminsanahay inuu markii horeba aanu ku talagelin oo garbihiisa taagin cid caqli u saaxiib ah oo la talin karta.
Oo wixii khaldanna ka qaban karta, wixii saxanna ku taagi karta.
Waa sidaas weeye. Cid la talisa markii horeba muu samaysan. Waxaa la yidhi xiniyihii kuwa kugu jira maa kuwa garab taagan. Nin ragihiina waa ninka urursada ragga talada iyo caqliga u saaxiibka ah. Ninkaasi dadka la shaqaynaya nin la talin karaa ama ka joog odhan karaa ama odhan karaa madaxweyne arrintaas waa khalad kuma jiro.
Falsafadda uu aaminsan yahay markaa maxay tahay bas?
Anugu malayn maayo inuu falsafad baa aaminsan yahay. Wax iska celin un buu aaminsan yahay. Waxa la wax iska celin maanigaa reer hebel isu kay xariifinayaan maaniga dee ninka aanu ognahay qorshaha ugu talagalsanaa Garxajis iyo meeshuu marinayay, haddaan Ilaahay tan keenin, Ilaahay waxa weeye maxaa la odhan jiray, Garxajis buu nagu furtay. Waxa weeye ma aha nin caqli iyo talo iyo nidaam ku socda maaha. Waa nin wax iska celi uun. Qofaad moodo markuu yaraa in la ciilay oo had iyo jeer qofka markuu yar yahay la ciyaalka kale dhibaane, dilaane, feedhaane, markuu weynaada hadduu awood helo dadka wuu baabiiyaa. Sidaasoo kale u dhaqmaya ninkii. Cidna dhegeysan maayo, caqligiisina kuma filla.
Way Khaatumo dhib badan oo dhacday maanta, magaaladii dadkii lahaa baa gacanta ku haya Laascaanood. Ciidamadu saan hore ugu sheegnay Gooja Cadday ku sugan yihiin. Halkaa marka la taagan yahay dhinacee loo dhaqaaqi karaa baad is leedahay? Ma in Muuse uu ciidankiisa kala baxa meesha? Ma in wada hadal la isugu yimaada? Hadda xaggee halkaa looga dhaqaaqaya?
Nuuro, waxa weeye runtii xaajadu imka meeshay taagan tahay waxa weye horta meel dib loo noqonayo ma jirto. Haddaan sheegayaa hadduu i dhegeysanaya Muuse hore, horta Muuse wax sheegis u harsani ma jirto. Aniguna shaksi ahaan wax dambe u sheegayaa ma jirto, waayo waa nin aan waxba dhegeysanayn, maskaxdiisa caqligiisa yar mooyaane. Culimadiinkoodii buu dhegeysan waayey, ismadii buu dhegeysan waayey, waxgaradkii buu dhegeysan waayey, ganacsatadii buu dhegeysan waayey. Waa nin kelidii isdhegeysta. Marka anigu dhowr jeeroo horaan ku yidhi Muuse ciidankaaga la bax, tala dambe oo igu harsan iyo wax dambe unu sheegaya ma jirto, laakiin mid uun baan Halkan ka caddaynaya maanta, ciidanka Gooja Cadde fadhiya fadhiyi maayo, waa hubaal inaanu fadhiyin. Ama waa caqli baa imanoo de garan maayo, Ilaahay baa kusoo rogi Muuse caqli oo wuu la bixi, ama xoog baa lagaga saarayaa meesha. Dadka deegaanku waa ka go-an tahay inay dhulkooda iyo dadkooda u madax bannaanaadaan.